Dowladda Soomaaliya oo bilowday inay qaado dhagxaantii waaweyneed ee lagu xiray qeybo ka mid ah waddooyinka caasimadda. Ra-iisul wasaare Roble wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalkaasi Kuwait iyo kulamo uu la qaadanaya amiirka dalkaasi Kuwait. Doorashada Hirshabelle oo aan weli jihaysneyn iyo waqtiga muddada xilheynta madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo baarlamaanka oo ku eg bisha Oktoobar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in dowladda aysan wax horumara ka sameyn siyaasadda Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeysay. Madaxweynaha Hirshabelle oo bilaabay kulmo siyaasadeed uu la qaadanaya xildhibaano kasoo jeeda Hirshabelle iyo qorshaha doorashada. Taliska hay-adda nabad sugidda Jubbaland oo soo saartay digniino ku socda ganacsatada Jubbaland. Dil ka dhacay degmada Balcad iyo faahfaahino laga helayo laba ruux oo ku dhimatay iska horimaad dhex maray taageerayaasha madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa Ruto, iyo madaxweyne Trump oo meel fagaaraha lagu arkay isaga oo saaran baabuur tan iyo markii laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in waddooyinka caasimadda oo dhowrkii sano oo labadii sano ee ugu dambeysay lagu xiray dhagxaanta waaweyn ee lagu ilaalinaya ammaanka in hadda qeybo ka mid a dowladda dhagxaantaas ay qaaday. Waxaa soo baxay warar sheegaya in isgoysyada qaarkood ku yaala magaalada Muqdisho laga qaaday dhagxaanta ay marka hore ay dowladda Soomaaliya dhigtay. Meelaha dhagxaanta laga qaaday ee saaki gaadiidku caadi u shaqeynayaan ay marayaan ayaa waxaa lasoo werinaya inay qayb ka tahay degmada Hodan iyo Wadajir oo meelaha ugu badan ciidamada ammaanka xalay dhagxaantu ay ka qaadeen. Isgoyska Tarabuunka, kan Digfeer iyo weliba isgoyska Sheekh Cali Suufi, Wadajir xaggaas marka loo eegana dhanka iyo Danwadaagtii xaafado ka mid a degmada Wadajir oo markii hore dhagxaan la dhigay ayaa lasoo werinaya qeybo kamid a dhagxaantaasi la qaaday. Inkastoo qeybo kamid a caasimada waqooyiga Muqdisho weli ay sidoodii dhagxaanta u yaalaan, ayaa haddana warar soo baxaya sheegaya inuu soconayo qorshe la doonayo in dhagxaanta loogu qaado isgoysyada muhiimka ah ee markii hore dowladda Soomaaliya dhagxaanta ku jartay sababo dhanka ammaanka la xiriira. Lama oga ilaa hadda sababaha keenay isbeddelka qorshaha amniga caasimada lagu wajahayo iyo isbeddelkan iyo cidda uu ka yimid. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa lasoo warinaya inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan sidii waddooyinka caasimada loo furi lahaa. Wixii war ay kusoo kordha furitaanka waddooyinka caasimadana wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Ra-iisul wasaare Roble iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalkaasi Kuwait, maantana waxay bilaabi doonaan kulamo uu la qaadanayo amiirka dalkaasi Kuwait. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakarta eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay xalay gaareen magaalada Kuwait ee caasimada dalka Kuwait. Waxaa halkaasi la sheegay inuu kaga qayb galayo tacsida iyo duco amiirkii dalka Kuwait ee dhowaan geeriyooday Sheekh Sabaax Axmed Al Sabaax. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait kusoo dhaweeyey amiirka cusub ee dalkaasi Kuwait iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Kuwait ee magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait. Iyadoona halkaasi saacadii lasoo dhaafa kulamo kala duwan oo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kuwait. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xilka sii haya ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sharaxaad ka dheeri ah ka bixiyay ujeedka wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ugu tageen dalkaasi Kuwait iyo kulamo kala duwan oo saacadahana soo aada uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkaasi.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula, wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee, kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu.
Amiirkii geeriyooday ee dalka Kuwait ayaa la aasay 30-kii bishii Sebtembar, waxaana la filayaa in munaasabad baroordiiq ah loogu qabto dalkaasi, waxaana ka qayb geli doona inta badan hogaamiyaal ka socda wadamada Carbeeda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax horumara ka sameyn afartii sano ee ugu dambeeyay dhanka siyaasadda, ayna jiraan guuldarooyin badan ay dowladdu ay qaadanayso. Ows ayaa eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qorshihii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in doorasho qof iyo cod ay qabato, balse taasi ay ku guuldaraysatay howlihii muhiimka ah ee dowladda looga baahanaa afartii sano ee looga talagalay ay ku dhammaadeen meel cidla ah, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaliilay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalku ay dib ugu celisay halkii isaga uu xilka kugu wareejiyay madaxweyne Farmaajo 2016-kii, oo uu sheegay in isla doorashadii madaxweyne Farmaajo lagu doortay dib mar kale looga soo celiyay dalka, iyadoo xitaa la tixraacayo jadwalkii doorasho ee wakhtigaasi, taasina uu ku tilmaamay mid muujinaysa waxqabad xumida dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dee waxaa keenay shaqa in la qabta ay ahayd aan la qabanin. Maalintii dowladdani la doortay oo xafiiska ay timiday, shaqadii inay bilowda ay qabata ay ahayd ayaan la qabanin. Markii ugu horreysay ee dowladdu ay doorasho ka hadasho 4 sano ku dhowaadka hadda xilliga sii dhammaanayo dhan, bishii Juulaay ee sanadkaanay ahayd. Bishii Juulaay ee sanadkaana ugu horreysay dowladdu inay si public ah doorashadu waa dhace ay tiraa, doorashaa la qaban doonaa saan ay tiraa, hal qof wax ay tiraahdo. Laakiin waxay ahayday bishii Juulaay ee 2017 ay ahayd in la yidhahdo doorashaa loo dhaqaaqaya, noocaasaa laga shaqaynaya, waa saas. Ayadoo weliba heshiisyo horudhaca nimanka hadda dowlad goboleedyada iyo ka tirsan ay madaxda dowladda ay gaareen oo Baydhabo lagu shiray oo la yiri proportional representation wax la yidhaha la qaadana doorasho, qaab yar wax yar laga sheegay, haddana shaqo lama qaban. Marka in maanta meeshii 2016 aan joogno oon ku noqonno waxaa kalifay shaqo la qaban waaye, shaqo la qaban waaye, horumar siyaasadeed dalku inaanu gaarin oo siyaasaddii localka maxalliga ahayd ee dadka in laysku soo celiyo, institutionka siyaasadda in la xoojiyo, dimuqraadiyadda in hore loo sii qaado, in maxaanku idhahdayey lasii kaaba ay ahayd. Macnaheedu dowladdu waxay maanta saxiixday oo timbar ay ku dhufatay 4-tii sano oo sii dhammaanaysahay wax horumar oo siyaasadeed oo dalka laga sameeyey ma jiraan, bal dib u dhac meelaha qaarkood, laakiin dib u dhacaaba ka jiraba. Marka 2016 doorashadii ahayd in sideedii loogu noqdo intaasaa keentay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu hadalkani uu ka sheegay waraysi gaara uu siinayay telefishinka Somali Cable.
Doorashada Hirshabelle ayaa weli aan jihaysnayn, iyadoo waqtiga muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ku eegeen dhammaadka bisha Oktoobar, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay guddi soo ka shaqeynaya xulista baarlamaanka. Hase yeeshee guddigaas ayaa la sheegay in ilaa hadda aysan jirin tallaabooyin badan ay qaadan ku saabsan xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Muddada xilhaynta madaxweynaha ayaa ku eg 15-ka Oktoobar, halka waqtiga baarlamaankan uu yahay 10-ka Oktoobar, taasoo ka dhigan in muddo wax ka yar 6 cisho ilaa 4 cisho ay ka hartay muddada xilhaynta dhammaanba xubnahan, iyadoo lasoo warinayo sidoo kale inaysan jihaysnayn waqtiga iyo weliba jadwalka doorashada Hirshabelle. Waxaana soo baxay warar sheegaya in suurtagal ay tahay in doorashada Hirshabelle dib loo dhigo lagana hormariyo midda federaalka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay kulan la qaatay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanadaasi qaarkood ayaa sheegay in madaxweynuhu kala hadlaya arrinta doorashada, inkastoo ilaa hadda aan si toosa loo ogeyn doorashada Hirshabelle inay dhici doonto dhammaadka sanadkan iyo in dib loo dhigi doono. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay dhowrkii maalmood ayaa sheegaya in laga yaabo in doorashada Hirshabelle dib loo dhigo lagana hormariyo midda federaalka. Xildhibaan Nuur Iido Beyle ayaan wax ka weydiinay wuxuu ku saabsanaa kulankii la qaateen madaxweyne Waare iyo waxa laga yiri doorashada.
Marka labaad, shirkaas wuxuu ku saabsanaa shir wada tashiya oo muxuu ahaa Hirshabeelle ku saabsanaa, maadaama waktigii muddo xileedkii Hirshabelle uu dhammaad yahay, in laga wada hadlo mustaqbalka muxuu ahaa dowladda labaad ee Hirshabelle iyo sidii muxuu ahaa ay hore ugu socon lahayd ayuu ku saabsanaa. Madaxweynaha naga brief gareeyey Waa ka dhegaysanay wixii afkaarahan isweydaarsanay, waana ugu dambeynna waa ku qanacnay warbixinadii uu madaxweynuhuna siiyey iyo sida wax u socdaan.
Maxaa ka mid ah warbixinada madaxweynaha haddii xalay lowna la wadaagto?
Wallahi warbixinadu de waa badan yihiin, xaaladda doorashooyinka, xaaladda kala guurka ah, xilliyada doorashooyinku ay qabsoomi doonaan, waxaa looga baahan yahay reer Hirshabeelle.
Sidoo kale xildhibaan Nuur Iido Bel ayaa wax ka weydiinay waxaa ka jira wararka sheegaya in doorashada Hirshabelle dib loo dhigayo muddo 6 bilood ah lagana hormarinayo midda federaalka, maadaama magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada federaalka iyo kan aqalka sare, sida ay isku qabanayso doorashada Hirshabelle iyo tan federaalka.
Runtii madaxweynuhu nalama qaybsan muxuu ahaa muddo kordhin loo sameynaya Hirshabeelle, nalama qaybsan, wixii aan ka hadalana kuma jirin. Waxaan ognahay madaxweynuhuna noo sheegay in muddo xiloodkii muxuu ahay Hirshabeelle gabagaba yahay, ay maalmo ka dhiman yihiin, lana bilaaba muxuu ahay qabanqaabadii dowladdii labaad ee Hirshabeelle.
Hadda laakiin haddii labada doorasho istaariyiin oo tii baarlamaankii qaranka ahaa ee aqalkii sare iyo golihii shacabkaba Beledweyne iyo Hiiraan lagu dooranayo iyo tan Hirshabelle, si ay isku qabanaya, xildhibaan?
Waa dhici kartaa in wax lakala hordhigo oo.
Wararkeena kale ee subaxnimona waxaa ka haray wararkii ugu dambeeyay dil ayaa ka dhacay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya dilkaas oo xalay ka dhacay magaalada. Cali Xasan ayaa inoo soo koobay.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu gudaha degmadaasi ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Abshir Suubow, waxaana lagu dilay goob ganacsi uu ku lahaa xaafadda Xaawotaako degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaal u sheegeen in askariga dilka ka dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada maamulka degmada, waxaana askariga uu sheegay in xabadda ay kaga fakatay marxuumka. Dadka ku nool degmada Balcad ayaa waxa ay qaarkood sheegeen in ay aada uga walaaceen dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa oo caanka ahaa degmadaasi. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa dalbaday in cadaalad la horkeeno askarigii ka dambeeyey dilka wiilka dhalinyarada ahaa. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliska ciidamada booliska degmadaasi weli kama hadlin dilka askariga ka tirsan ciidamada u geystay wiilka dhalinyarada ahaa.
Taliska hay-adda nabad sugidda Jubbalandna waxay soo saartay digniin ku socota ganacsatada Jubbaland ee loogu digayo kumilanka Al-Shabaab. Wariina Shukri ayaa eegaysa warbixintan.
Nabad sugidda Jubbaland ayaa shacabka iyo ganacsatada uga digtay inay u nuglaadaan hanjabaadaha Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Korneel Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ayaa uga digay ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada reer Jubbaland inay u nuglaadaan hanjabaadaha Al-Shabaab ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan shacabka iyo ganacsatada si ay lacago uga qaataan. Waxa uu sheegay in ciddii Shabaab ay la soo xiriiraan una hoggaansanta awaamiirtooda ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Taliyaha ayaa sheegay in haddii ay amarkooda qaataan ay suuragal tahay inay howlgal u fuliyaan, taa oo uu sheegay inay tahay arrin khatar weyn ka dhalan karta. Ugu dambeynna waxa ugu baaqay cid walba oo ay Al-Shabaab usoo hanjabto inay la soo xiriiraan hay-adaha ammaanka, lana damaanad qaadi doono amnigooda.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka inta ganacsatada, inta dowladda u shaqeysa iyo inta ay ku badan tahay inuu wiil yar oo jilib jooga intuu soo waco oo maalin walba ku leeyahay waan idin ognahay, halkaasaad joogtaan iyo waan idin dilaynaa iyo hebel saan u dilnaan idin dilaynaa, in ay maxay ahayd Ilaahay ku xidhnaadaan, noo soo sheegaan waxa lagula hadlayo, annaga ayna weydiiyaan insha Allah wixii lala qaban karo, annagaa la qabanayna, annagaa seefgaraynayna, annagaa hagaajinayna. Laakiin waxaa jirta dad badan oo qarsanaya oo qarsadkoodana uu iyaga qarsan doono marka dambe, sababtoo ah ninka maanta cadowga ay la soo xidhiirayaan ee qarsanaya ama canshuur ku qoranayaan ama maxay ahayde isagii laftirkiisii laga yaabo in shaqa qaban la yidhaahdo.